Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay, maalinta koowaad ee ciidda Carafo oo ay dunida Islaamka oo dhan u dabaaldegayso. Inaguna si gaara bahda ku xiran Markhaati TV waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waa 28-ka bisha Juun sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan qeybtan oo ah qeybta koowaad diradda waxaynu ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, warar iyo xogo dheeraada oo ku saabsan saraakiil ka tirsan Ruushka oo looga shakiyey inay wax ka maleegayeen qorshihii kooxda Wagner ay dooneysay in ay ku afgembiso ama ay xoog meesha uga saarto saraakiisha sarsare ee wasaaradda difaaca, sidoo kalena lagu weeraro magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Mas-uuliyiin la carabaabay, baaritaano socda iyo sidoo kale sirdoonka Maraykanka oo xogo muhiima shaaciyay ayaan barnaamijka ku eegaynaa. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay oo aad naga daawanayso YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Haddii aad naga daawanayso dhanka Facebooka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, muuqaalkana share garey si uu dad badan u gaaro. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Sidaan la wada soconno, ciidamada lagu magacaabo calooshood ushaqaystayaasha Wagner waxay isku dayeen toddobaadkii hore inay xoog ku galaan magaalada caasimadda u ah waddanka Ruushka ee Moscow, taas oo keentay qalqal xoogan oo dhanka amniga ah oo waddankaasi ka bilowday. Sidoo kalena waxaa jira dadaallo badan oo saaxiibada Ruushka ay ku bixiyeen sidii arrintan loo baajin lahaa. Inkastoo la gaaray heshiis ku saabsan in la xaliyey wax walba oo dhacay oo ciidamada Wagner dib loogu celiyay furmihii hore dagaalka ee waddanka Ukraine kaga sugnaayeen, ayaa haddana waxaa soconayay baaritaano aada u xoogan, iyadoo oo ay soo baxayaan sirdoonada dunida xogo hoose oo ay soo dusinayaan, haba ugu badnaatee inay uga dan leeyihiin in madaxa la isu geliyo saraakiisha sarsare ee waddanka Ukraine. Washington Post oo soo xiganaysa ilo sirdoon oo Maraykan ah waxaa lagu daabacay in saraakiil sarsare oo ciidamada Ruushka militariga ka tirsan inay ka dambeeyeen ama ay wax ka abaabuleen arrinta ku saabsan weerarka qorsheysnaa ee kooxdii Yevgeny Prigozhin ama Wagner ay ku dooneysay inay ku qaado magaalada Moscow. Sergei Surovikin oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka howlgalka ka wada gudaha waddanka Ukraine ayaa la xaqiijiyey in uu wax badan ka ogaa qorshaha uu damacsan yahay Yevgeny Prigozhin oo ah hogaamiyaha kooxda Wagner. Waxaa la tilmaamay isaga iyo saraakiil kale ka hor inta waxaana ay dhicin in ay la socdeen, hase ahaatee taliskooda kuma aanay soo wargelin, sidoo kalena arrintaasi ay ka gaabsadeen. Waxaa la sheegay marka in midani ay qayb ka tahay inay saraakiil sarsare ay wax ka hogaaminayeen arrintan, oo waxa loo dan lahaa aanay keliya ahayn wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada militariga Ruushka, sidoo kale loo dan lahaa madaxweyne Putin in meeshaasi laga saaro oo dowlad afgembidaahi ay meeshaasi ka dhalato. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in tani ay fashil weyn iyo wejigabax ay ku noqotay saraakiishii wax ka ogaa. Haddaba madaxweyne Vladimir Putin oo maalmahan dambe kulamo xasaasi ah ka wadayay gudaha waddankiisa, gaar ahaan xarunta Kremlinka ee looga armiyo waddanka Ruushka, waxaa la sheegay in liis saraakiil dhowr ah loo gudbiyey, kuwaasoo laga tashanayo waxa lagu sameyn lahaa. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in qaarkood xabsi la dhigi doono, lasoo maxkamadeyn doono, oo qeybta dacwad oogistu ay dacwado kusoo oogi doonaan saraakiishan, halka kuwo kalena la tilmaamay in siyaabo kale uu kula xisaabtami doono madaxweyne Putin. Geesta kale, aayaha kooxda Wagner ayaa iyaguna gebi ahaanba meesha qalqiil soo galay, oo waxaa la leeyahay Ruushku, gaar ahaan madaxweyne Putin, waxa uu go-aansaday wax la yidhaahdo Wagner inaynay ka dagaalamin Ukraine, sidoo kalena aanay qayb ka mid a dhulkiisa xitaa aanay kusii sugnaan. Shuruudo dhowra oo madaxweyne Putin uu soo bandhigay ayaa jirtay, waxaana ka mid ah shuruudahaasi in kooxda Wagner ay isku soo dhiibaan dhanka dowladda oo ay iska xaadiriyaan wasaaradda difaaca ciidamada si loo diiwaangeliyo, islamarkaana ay ugu biiraan ciidamada waddanka Ruushka. Qorshaha labaad waxa uu ahaa in dhammaantood hubka iska dhigaan, wixii Ruush ahna dadkooda ay dhinac ka raacaan, yacni rayid ay noqdaan. Qorshe saddexaad ayaa hadda soo baxay oo ah in ciidamadan Wagner dhammaantoodba loo daabulayo dhanka waddanka Belarus oo laga soo daabuli doono dhanka furimaha hore ee dagaalka ee waddanka Ukraine. Waana ujeedka uu ka leeyahay madaxweyne Putin in uu ku badbaadiyo howlgalkiisa military ee ka soconaya ee gudaha waddanka Ukraine, oo hadda la ogyahay in culeysyo badan ay soo koreen madaxweynaha. Xitaa waxyaabaha laga baqay waxaa ka mid ah In kooxda Wagner aagagii lagu haleynayay ay usoo baneeyaan ciidamada wadanka Ukraine, iyaga oo ku xumeynaya dowladda Ruushka. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Putin waxa uu isku diyaarinayaa isku shaandheyn xoogan oo dhanka ciidanka ah. Awoodda ciidankiisa ayuu markaan si toosa ugu tashan doonaa, oo kooxda Wagner waa laga saari doonaa dhammaan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale xitaa falanqayaasha dhanka ammaanka waxa ay sheegeen in ay sababtay arrinta ku saabsan ciidamada Wagner iyo isqaqabsiga ee wasaaradda difaaca ee Ruushka in howlgalladii xoogaa xataa laga gaabiyo oo ciidamada militariga sidii loogu talagalay aanay howlgalka u sameyn. Sidaasi darteed marka arrintu waxay kusoo biyashubatay in ciidanka militariga Ruushka oo keliya howlgalkan loo madax banneeyo oo si buuxda ay u galaan, iyada oo la dejin doono markan qadid cusub oo dagaal oo ka duwan midii hore. Sidaan la wada soconno, ciidamo badan oo keed ahaa ayaa hadda furimaha hore ee dagaalka loo daabulay wixii ka dambeeyey iskudaygii afgembi ee kooxda Wagner. Sidoo kalena waxaa la geeyey hub aada u culus aagaga hore ee dagaalka, iyadoo la doonayo in kooxdan gabi ahaanteedba laga maarmo. Inkastoo kooxdan ay iyadu guulo waaweyn u keentay ciidamada Ruushka dagaalka markii uu socday oo meelo badan oo la geli waayey ay qabteen, haddana waxaa gebi ahaanba dadaalkoodii halbacaad lagu lisa ka dhigay qorshihii ay ku doonayeen Madaxweyne Putin in ay ku afgambiyaan, sidoo kalena ay ku maamulaan wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka, iyo weliba hamigii ahaa ee galay inay weerar ku qaadaan caasimadda Moscow oo Ruushka looga armiyo. Sidaasi daraaddeed Ruushka haddiiba tallaabadan ay dhacday, waxa uu ka filan karaa Wagnertii isaguun uu aas-aasay, uu soo koriyey, hub siiyey, tababaray, in iyaga un ay halis ku noqdaan. Marka ciidamada hadda waa la kala furfuri doonaa Wagnerka. Wixii Ruushka ku biira ciidankiisa militariga waa la qaadan doonaa, wixii ajaanib ahaa oo isku keenka ahaa oo dalalka kale oo Aasiya, Afrika laga keenayna iyaguna waxaa dib loogu celi doonaa dalalkooda. Laakiin inta laga celinayo waxaa lasii geyn doonaa, ayaa layidhi, wadanka Belarus, halkaas oo ay ku sugnaan doonaan. Hubka ay hadda haystaan intiisa badan waa laga reebi doonaa kooxdan, oo sababto ay tahay madaxweynaha Belarus ayaaba sheegay inuusan isagu doonaynin koox isku xiran oo hub culus wadata inay dalkiisa soo gasho. Sababto ay tahay waxa uu arkaa in ay riski ama khatar weyn ay ku noqon karto jiritaanka dowladdiisa, waayo madaxweynaha Belarus laftiisu reer galbeedka dagaal xun ayuu kula jiraa, saaxiib dhow ayuu leeyahay madaxweynaha waddanka Ruushka. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa in kooxdan haddana waddankiisa abaabul ay ka sameeyaan, maadaama ay yihiin kooxo ama dalal badan ka kooban oo laisku soo ururiyey, in reer galbeedka qarshaan intay u sheegaan Belarusba laga takhaluso amaba lafteedu qalalaase laga dhex abuuro. Si aysan taas u dhicin, hubka ugu culus furimaha hore dagaalka ayay uga tegi doonaan. Askariga iyo qorigiisa ayaa la qaadi doonaa oo loo qaadi doonaa wadanka Belarus. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, sida muuqata hadda kooxda Wagner waa ay soo gabagaboobaysaa. Marar badan ayay dalal badan oo Afrika ku yaalla ka taliyeen oo ay maamuleen oo ay ka dagaalamayeen, siday doonaan ay ka sameysanayeen. Laakiin ugu dambeyn dagaalkii Ukraine markii uu bilowday waa ay usoo carareen oo halkaas ayaa la keenay oo looga maarmi waayey, iyadoo la ogyahay dad badan oo caloosha shaqaystayaal ah inay iska diiwaangeliyeen markii dagaalkan uu bilowday kadib. Hase ahaatee markan gabagabadii iyo soo afjaritaankii Wagner Group ayaa la joogaa. Haddaba aragtidaadu maxay kula tahay daawada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ka daawanaysan Marqaati TV qaybta wanaag intaas. Barnaamijkan xigeentan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.